Jabra Kenya usoo socda, soo dhawow Jabra. Maalmahan quruxloow ila noqdo waa wacalka. Ma soo dhaweynaya kaas, waa isdagaalsanna anigaasi. Ayaanta lii furo kulaha rayaa ma la furin kontar. Waxay soo wadaa container alaabta xayeysiis samaynaysaa kulaha. Alxamdulilah wallah. Jabra, aniga Jabra markaas aroosnay ilmo noocee u egaan dhalaynaa macnaha yaase labadeenna sheekeynaya. Laakiin Jabro marka live loo arko wuu qurux badan yahay. Hal meel uu laaya waa tinta. Hadda idiin sheegaya, waa nimankiis carfiyo oo lafta leh oo dhardhaarka ah. Wejina meesha kuma haya inaa cayiliyo waa, laakiin waa iska shidaya live markii loo arko.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiil ahaantii ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Ayaan Bajaaj miyaa jacayl u bandhigatay Jabra? Baxel waxay tahay waxyaabaha muuqaalada baraha bulshada wareegaya. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Ayaan Bajaaj ayaa iyadoo live soo gashay waxyaabo badan ka hadashay, iyadoona soo hadal qaaday arrinta Jabra, iyadoona sheegtay inay jeclaan lahayd inay u qabsato Jabra, balse markii uu Nairobi imaado ayay dhahday waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhaweeyo, weliba haddaa galgacayl aan u muujiyo. Bal maxaa ka jira arrimahaasi? Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adigu se oraahdaada qaybta hoose comment ku saxriiq. Bal marka hore la daawo.
Jabra Kenya usoo socda, soo dhawow Jabra. Maalmahan quruxloow ila noqdo waa wacalka. Ma soo dhaweynaya kaas, waa isdagaalsanna anigaasi. Ayaanta lii furo kulaha rayaa ma la furin kontar. Waxay soo wadaa container alaabta xayeysiis samaynaysaa kulaha. Alxamdulilah wallah. Jabra, aniga Jabra markaas aroosnay ilmo noocee u egaan dhalaynaa macnaha yaase labadeenna sheekeynaya. Laakiin Jabro marka live loo arko wuu qurux badan yahay. Hal meel uu laaya waa tinta. Hadda idiin sheegaya, waa nimankiis carfiyo oo lafta leh oo dhardhaarka ah. Wejina meesha kuma haya inaa cayiliyo waa, laakiin waa iska shidaya live markii loo arko. Marwaan yaro waa ah. Ma walaalkey macaan balaa idin aragta reer comment warka soo gala nin madaxa idin iri. Walaalkey waa fanaane, fanaan waa soo ma ogid fanaaniinta fanaanka ugu shidan waa. Okay, magaalada Sweden haddaa i aaminaysiin, fanaaniinta faqiiriina u malaysiine, haddaa i aaminaysiin $5,000 oo wiilkaas diida saacado yar ku taagnaa Nairobi anaa u soo dhameeyey oo wallaahi ma rabiyo dhah, ma baahni 10,000, no 10,000 haddaysa ahayn oo dhah. Aniga sumcaddayda ka weyn meelahaas inaan ka hayso gacanaan ba u taagaba by hoursa. Fanaaniinta laba waa fanaaniin faqiiraad iyo fanaaniin ay u shidan tahay magaalka oo kista qaataan. Aroosyada xitaa way kala yihiin. Fanaaniina $1,000 ku tago, fanaanaa 500 ku tago, fanaanaa 2000 ku tago, fanaanaa 3000 ku tago. Waryaa, nasiibkayga sis ma u fiican yahay? Ma waxaasaa iisoo qoraysa idinka xitaa ma ila rabtiin ma ya? No, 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 no. War hooy ka joog, ka joog, war hooy ka joog. Marwaan iyo Dayaxa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wiil walaalihii adduunka u jeclaa fanaaniin ah. Aniga fanaaniinta keliya aan kun kun doolar ku gelaya meeshooda waa they are my favorite number one. Adduunka u jeclaa, kama ciyaaro kamana kaftamo, okay? Laakiin anaa idin cuno. Magacaan ka cabsada iga soo qorteen. Do you think haddaa dhimana xitaa kaasanaysa aroosin?
Heblow kulaa. Fanaankaas haddaan is aroosno, ilmo xabshaa dhalaynaa. Aniga ilmahayga waa u hiiliyaa, ma ogdin? Ninkaa cunuga uu dhalayo, alxamdulilah. First I want to check ilmahaaga intaada dhalina hiili kaa rabaaday. Super gluta carab haddaa soo saaraysid iyo super gluta watata haddaa soo saaraysid, that is ku jiro mushkaasan, mogtahay. It's my first time I date gareeyo qof madax ah. Billy Bruce. Jidka loo banaynayo. Taliya amarka sare bixiya. Wii. Walaa laakiin wiilal badan waxaa aqaanaa, been midi sheegay, moogtaa. Wiilal badan waxaa aqaanaa qurux badan oo siyaasadda Soomaaliya ku jiraan oo shishidan TikTok isu ku jirnaa. Laakiin waa dad aa asxaabna, okay? Iskuma geegeeno. Dad ilma adeeraa asxaaba dusha iska ilaashado. In adeerkay xitaa masawiradooda sometimes iska soo saartaa. Ma fahanteen? Waxaa ka mid ah in adeerkay, walaalkay, alla ma sheegay, iska dhaaf, siyaasaduu ku jiraa. Dhaaf dhaaf. In adeer waa ku sheegi raba, laakiin maxaa sameeyaa? Adigu kaama amar qaadan. Dadka inaan kuu sheega ma rabo. Maybe inaad naagtaada masarto oo bad aan ku geliyaba ee istiraaba rayaan bajaaja iska saar ninkaaga. Aa Jabra Kenya usoo socda, soo dhaweey. Jabra maalmahan quruxlow ila noqdo waa wacalka. Ma soo dhaweynaya kaas oo isdagaalsanna anigaasi. Ayaanta lii furo kulaha rayaan ma la furin kontar waxay soo wadaa container alaabta xayeysiis samaynaysaa kulaha. Alxamdulilah wallah. Jabra aniga Jabra markaas aroosnay ilmo noocee u egaan dhalaynaa macnaha yaase labadeenna sheekeynaya, laakiin Jabro marka life loo arko wuu qurux badan yahay. Hal meeluu laaya waa tinta hadda idiin sheegaya, waa nimankiis carfiyo oo lafta leh oo dhardhaarka ah wejina meesha kuma haya inaa cayiliyo waa, laakiin waa iska shidaya life markii loo arko. Marwaan yaro waa ah ma walaalkey, ma walaalkey macaan balaa idin aragta reer comment warka dadka gala nin madaxa idin eliye. Walaalkey waa fanaane, fanaan waa soo ma ogid fanaaniinta fanaanka ugu shidan waa okay. Magaalada Sweden haddaa i aaminaysiin fanaaniinta faqiiriina u malaysiine, haddaa i aaminaysiin $5,000 oo wiilkaas diida saacado yar ku taagnaa Nairobi anaa u soo dhameeyey oo wallaahi ma rabiyo dhah, uma baahni 10,000, no 10,000 haddaysa ahayn u dhah, aniga sumcadeyda ka weyn meelahaas inaan ka hayso gacanaan ba u taago by hoursa. Fanaaniinta laba waa fanaaniin faqiiraad iyo fanaaniin ay u shidan tahay magaalka oo kista qaataan. Aroosyada xitaa way kala yihiin. Fanaaniina $1,000 ku tago, fanaanaa 500 ku tago, fanaanaa 2000 ku tago, fanaanaa 3000 ku tago.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.